Filaya inaad lacagta ila haysaan. Waxaan soo dhigay xalayto almost fiidkii bay ahayd baan maanayaa, still waa ku jirnaa. 30 pip profit ah, 20 pip profit ah, intaas ku wareegaysaa. Laakiin waxaan doonaya waxaa weeye inay qaraxdo baan doonayaa. 30-kaa pip xataa enough weeye, shaah waa idiin noqon karaysaa. Laakiin waxaan doonaya waxaa weeye waa bullkan meeshaan TP-geeda inoo yaallo, waa bullkan inay soo jabsato. Hadday soo jabsato, already waa imaanaysaa insha Allah meesha aan doonayno hadduu Ilaahay. Marka lacagta waa ku sii jiri kartaan. Sidoo kale macalinka Easy Wayland Academy ugu qoran tahay, magaciisa ku qorto sana aqoonsano. Dahabka ayaa ugula jira. Good. Yaa dahabka ugula jira? Wax dahabka qaatay ma jiraa miya? Hadda waa sell garayn karaysaan haddii xataa inaan tii xalata fiidkii aan soo dhigin inaan qaadanin. Right now waa sell garayn karaysaan idinkoo stop loss u isticmaalaya kii hore meeshaan soo dhig ka dhigay. Waa sell garayn karaysaan. Dahabku waxaa weeye in badan baa meeshan lagu celiyey. Hagaag. Dahabka saa ka arkaysaan, inta badan wixii aan xalad shalata baranay maxaa ka mid ahaa? Shalata waxaan baranay waxay ahayd, wax kale ma ahayn. Shalata waxaan baranay in newska hadduu positive yahay uu positive kusii soconayo. So uma baahnid in wax loo yaqaano aad, uma baahnid inaad wax loo yaqaano newska sometimes ka hor dhacdid. Kan wuxuu ahaa kii shalata soo baxay, negative ku soo baxay oo buyga fiican aan ka qabanay. Kanna wuxuu ahaa kii positive ku soo baxay oo lacagta faraha badanna siiyey. Marka annagu mar kale, mar afraad miinaan sii geli karayno, dhowr jeer baan galnay, almost 200 iyo siyaadaan ka qabanay, way badnaayeen. Laakiin numberkan 64-ka ah marka uu soo baxay oo positive ku soo baxay, numberkan markuu positive ku soo baxay, waxaa dhacay in suuqu sidaa uu sameeyey. Yacni halka candle 4 hourka ah 30 minute markii la tagana 30 minute noqonaya inuu intaasoo pip ku siiyey. Marka insha Allahu tacaala Britain NFP waan soo wada arki doonaa. Mar walba numberska inaan laga hor dhicin waa waxa aan rabno inaan barano annaga ka arday ahaan iyo ka macallimiin ahaanba, inaan isla ogaano newska inaad ka hor dhicin sometimes inay aad iyo aad u fiican tahay oo aad sugatid inta numberka soo baxayo. Numberka markuu soo baxo dabada waa sii qabsan karaysaa, maxaa yeelay wuu sii daadanayaa kor ama hoos meeshuu aadaba, negative ama positive kuu noqdaba. Beri xiisadda ma jirtaa, teacher? Ma jirto oo timetablekayga kuma qorna, laakiin I will try insha Allah inaan soo galo. Waan isku dayaya hadduu Ilaahay inuu aan idila wadaago oo haddii aan chance helo. Waase u badan tahay 60% inaan chance helay hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay asla NFP waxay soo dhacaysaa oo marka aniga ii tahay labadii barka.
Idinkan markaa saddexdii barkayda intaas saan filayo. Marka sidoo kale dollarka keliya maaha, lacagta CAD-ka oo kale sidoo kale kasoo newskaasna uu kasoo baxaya insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan soo galno si aan idinka faa'iideyno hadduu Ilaahay. 169, 230, 7.4, 7.8. Numberka waa lambar la hubo. CAD lacagtan Canadianka oo kale ayada negative kusoo baxaysaa, waa sida haddiisan wax isbedelin markuu newska soo baxayo, laakiin sida labada number bay isku raacsan yihiin waxa weeye in labada number bay negative noqonayaan. That means waxa weye lacagta CAD inay aad iyo aad weak u noqonayso oo currencyyada kale, lacagaha currencyyada kale awood ka awood badanayaan. That means waxa weye markaa mar whatever uu lacagta marka ay dhinaca midig ka jirto ama bidix ka jirtoba inay ayadu daciifayso, inay daciifayso. Marka laftigeeda waxay conceptigan CAD-ka oo kale, hadda lacagtan CAD-ka oo kale markii USD CAD aan USD ku darno, waxaa halkaas inooga caddaanaya lacagtan dollarka inay mar walba xoogaysanayso. Taa laftigeedana waa another waxa weeye idea, maxaa yeele lacagta CAD beri waxaa filayaan dhulka gasho, USD dollarna ay xoogaysato. So waan wada arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin numbersku mar walba waxaa weeye, oh my God, intaan sheekeynaynay, look, qofkii xataa intaan hadda hadlayay galay, waxaan filayaa inuu wax fiican ka helay. Waxaan filayaa inaad lacagtan ka faa'iidaysateen. Fadlan stop losska intay keensada, waxaa ka hesheenna Ilaahay ha idin barakeeyo. Oh, that's why I love gold. That's why I'm in love with gold. Almost 100 pips intaan sheekeynaya, 100 pips, wallahi, trust me. Wax ka qaata almost. Ilaahayna ha idin barakeeyo. 100 pips ku xiro, 100 pips hadda maray hadday maqlaysid. That's amazing. That's nice. Waxaan filayaa haddii aad hore u qaadan iyo haddaa xiisad soo xaadirtaba, gold 100 pips oo haysataa. Waxaan eegi doonaa insha Allah our next move soo noqonayo. Aan ku noqono weeklyga. That's nice. Dahabku mar walba waxa weeye waa lacagaha tan ugu fiican weeyaan, lacagahe tan ugu fiican weeyaan. That means waxa weeye our idea oo June ahayd, referencigana muxuu ahaa? Referencigana muxuu ahaa June. Sug aan eegno. Oh my gosh. Dahabku wallahi waa waxa weeye sidaan u tilmaamnay ayuu u socdaa. Okay, haddii aad qaadateen lacagtan ka faa'iidaysateen waa okay. Haddii aad mushaahidiin cream ah ka tihiin laftigeedana waa okay. Labadaba cilmi baa ku jira, mar walba khasaara maaha. Marka haddii aad ka faa'iidaysateen waa 111. Haddii aad Mushaahidiin kariimka ahaateenna, iyadana waa 22 June. Mar walba faa'iida ku jirta. Nice. Ideadan waxay ahayd ideadii aan idinkaga tegay intaanu fasax qaadanin. Sababta waxaa weeye, aniga mar walba weeklyga marka la eego, haddii break outkan sida saxdaa u dhici lahaa, break outkan la violate gareeyey, hadduu kan waa la violate gareeyey, kan haddii violation dhici lahayn, dahabku wuxuu noqon lahaa aakhira loo diri lahaa. Laakiin maadaama candlekan weeklyga ah ay sidan u awood badan oo soo dhacay, that means waxaa weeye there is a new trend oo dhammaaday, new trend oo bilaabmaya. Taas way marka aan idinkaga tegey sawirkan hadda hortiina ka muuqda oo aan hortiina soo dhigayo. Smaagtaan, because violationkan baa wax walba qarda. Marka halkan waxaa weye trend baa dhammaaday, mid kalaa bilaabmaya weyaan. Hadda kan sidii aan u tilmaamnay buu u socdaa. Hadda fallingkii buu wadaa, soo maagtaan? It's a falling. Hadda dhicitaankii buu wadaa, soo dhacaya, soo dhacaya, soo dhacaya, soo dhacaya. Laakiin soo dhicitaankaasi ma noqonayo mid like this, sida hadda sawirka ku arkaysaan oo kale, saa u qurux badan ma noqonayso. Times there's 200 pips of buy ah baa ku dhex jiri karaya, 300 pips of buy ah baa ku dhex jiri karaya. Laakiin the idea waxaa weeyaan, hadda si arkaysaan, hadda saa u quruxda badan yahay. Halkan waxaa idinkaga muuqanaya Halkan waxaa kaga muuqanaya sawir toos ah oo sida kan oo kale ah, sidaasoo kale weeye, sidaan oo kalena weeye. Laakiin qalqalooca ku jira arkaysaan, dee marketka hadduu toosnaan lahaa, anagoo dhan baa lacag samayn. That means waxa weeye xataa qalqalooca laftigiisa annaga ayuu faa'iido noo yahay, oo we buy, we sell, we buy, we sell, we buy, we sell, soo ma? Okay, one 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 one. Rag badan baa ka faa'iidaystay. Maasha Allah. Okay, yes, one one. Leader Maxamed baa ka faa'iidaystay, Axmed Sudays lama tirin karayo, maasha Allah. Ibrahim daawadu ka ahaaso goor hadda ma qaadan karaan? No way, no way, hadda ma qaadan karayso. Hadda yuusan adigu qaadanin. That's too bad for you. Fursad kale waa ka helinaa laakiin, insha Allah. Ha, maasha Allah, good. Okay, haddaba our idea oo oon intaas sugaynay, breakdownka waa ku dhacay. Meeshii aan idiin tilmaamayey isbuucan oo dhanba waa meesha hadda lasoo jeediyey. Waa gidaarkan mar walba laga celinayay, oo markii shalayna aan buy ka qaadanay, sellna aan kasoo qaadanay. Alxamdulilah, finally waa la jebiyey. Marka haddii aad fursad kale ka rabtid oo kale, inuu halkan soo gaaray weeye. Haddii aad rabtid inaad qaadatid oo kale, haddii aad rabtid inaad qaadatid oo kale, waa inuu xoogaa correction sameeyo, xoogaa yaroo macquula inuu sameeyo. Tusaalaan oo kale, hadda candlekan sidaan u dhacay waa wax aada u qurux badan. Candleka sidaa hadda u dhacay quruxdiisa waa midka 100-ka pip aan ka faa'iidnay, waana midka weekan oo dhan baan ka sheekeynayna, walow aan asagoo aan ka sheekeynayna aan meelahan ka faa'iidaysanaynayba, laakiin break outkii waa dhacay. That's nice break out oo sax oo samaysmay. Okay, haddaba hadduu hadda inta aan hadlayno ama 10-ka daqiiqo candle ka dhiman, candleka hadda almost candlelado dhan 10-ka daqiiqa ka dhiman. Hadduu 10-ka daqiiqo halkan ku yimaado, bartan hadduu ku yimaado, suuqa ma uu soconayo, maadaama tomorrow NFP ay tahay, maadaama tomorrow NFP ay tahay, waxa uu sameynayaa inuu xoogaa halkan pullback ku samaysto, oo at least meelahan sagxad kale ku samaysto, oo halkan uu sameeyo waxa loo yaqaano correction halkan ku samaysto, kadib suu momentum kale u helo, berito uga soo dhaqaaqo ama awood kale u helo. Haddii 10-kaa daqiiqa halkan lagu soo gaarin Oo gapkan lagu buuxinin 10-ka daqiiqo hadda socota. Ayadana another prediction weeyaan oo candleka samaysmi doona. Wuxuu sameynayaa low buu sameynaya, saasoo kale u furmaya, lowgaas sameynaya, halka meelahan low ku samaysanaya. Lowga meelaha marku samaysto, halkaasoo kale waa kasoo raaci karnaa, waana lasii socon karnaa ilaa intaa. Imisa pip bay noqonaysaa marka? Annagoo markaa isticmaalna the lowest risk waa 90 pip laftigeeda ma yar, laakiin lowga markuu sameynayo, lowga ka hor dhici. Markuu saa kan ku samaysmo, 5 daqiiqa sugo suu low u sameeyo. Hal mar buu kor u boodayaa. Kor markuu boodo ilaa 1803 meelaha, 04 oo kale, meelahaasoo kale markuu lowgiisa tago, adoo stop losskaaga meel aan fogeyn dhiganaya, almost 20 pip ama 30 pip, wax yar quuraya, waan soo raaci karnaa. Hadduu laakiin halkan soo gaaro, automatically 10-ka daqiiqa, 9-ka daqiiqada hartay, ayadana xoogaa yaroo buy ah waan kasii shaxaadi karnaa, oo 50 pip oo buy waan kasii shaxaadi karnaa. Halkaa mileel fahma. Inta hadda hadlaynay $60 baa qabato. That's all. Haddii lila fahmay, waa wanay soo qora. Dad badan baa xiisada ku jira, waxaa soo qorayana waa dad yar. Marka intiina kale mushaahidiin kariim baa tihiin. I hope inaad ficil u bedeshaan oo aad ka dhabaysaan ficil ka dhigtaan wixii. 60 oo 600, 600. Axmed Siciid, macaliish, 600. Weliba Axmed Siciid English ayuu noogu sheegay, 600 kusoo qoray. Axmed Siciid, aad baa mahadsan tahay, Ilaah ku barkeeyo. Adigaa mudan. Okay, waxay ogtahay 7 daqiiqa inoo hartay. 7 daqiiqa haday dhammaato, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa at least inuu somehow uu low sameeyo. Lowga uu sameeyo u malayn maayo inaan se xiisadda sii wadi karayno 7 daqiiqa dhamaato, maxaa yeele macalin kale nagu xiga, maalin walba waqtigiisa aan cariirino. Laakiin low hadda waa aragtaan, low wuu wadaa already, kan laftiisaaba wadaba, kan kalena wuu wadayaa. Kadib soo raaco another 90 pip. Anagoo markaa quureyna he, anagoo markaa quureyna wax yar oo 30 pip ama 25 pip, wax yar anagoo suuqa gelinayna. Laakiin mar walba waxaa weeye idea 1794, 1792 baa uu tagayaa hadduu Ilaahay. Okay. 15 pipkiiba hadda wuxuu wadaa low. 5 minute. Almost 29 pip ayaan quuraynaa, laakiin waa hadduu kaa 15 minutes laftiisa low noo sameeyo. Okay, waa isla soconaa sooma.
Wax yar baan quuraynaa, 4 daqiiqo inoo dhamaato. Okay. Macalin, aniga gold galabta in intaa lagu dhaafa ayaan qabaa. Xaad waa tala fiican weeye. Shalayto ilaa maanta waan dilaynay. Yaa xaad taladaa la qabaa? Yaa xaad taladaa la qabaa? Yaa weli baahi haysaa oo aan dhirjinaa? Mise saasaan kaga tagnaa? Almost we are in a profit week. Tomorrow NFP miska sugnaa? So waxaa leedihin hadda noo kamila ilaa 1794 aan tagno. Jani Maxamed Cali, ma yani lama qabo. Okay, aye engineer, yaa kaloo la qaba? Ila Maxamed Siya, tomorrow aan sugno buu yiri isagana. Okay. Yaa kasino kiish lacagay gashaa. Okay. Waa run. Yaa kaloo la qaba? One minute to go. Hal daqiiqa inoo harta. This is a totally break out totally waa dhacay. Break outkii aan ku warwareegaynay isbuucan oo dhan official u noqday. One minute baa ka dhiman inuu official noqdo. Official noqdo, one minute baa ka dhiman. Ibn Maxamed wuxuu yahay laga nasto Jimcaha suuqa. Dira taladaada waa wax fiican. Macaan, aniga trade aad soo dirtay saakay ayaan galay, loss weyn ayuu igu hayaa. Trade-kee wey walaal? Trade ma soo diro aan gold ahayn. Gold ma minus kugu hayaa? Trade aan gold ahayn ma soo diro. Maybe inaa wax kale lagu qaldaysid, laakiin dahab keliya aan soo diraa, wax kale ma soo diro. Haddii wax kale aan soo diray kugu hayaan, ii sheeg. Dahabna AUDJPY ani ma soo dirin waa. Ardaygan magacayga u sheegay, magacayga ma yaqaana, magacayga Faisal Jaamac baa la yihahdaa walaal. Official breakout, official breakout, official breakout. Officially a breakout baa dhacay. Marka sidaa ku taliseen waa ina tomorrow baan insha Allah isu imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax kale aan ku noqona ma jirto.
Wax kaloo he aan dahab ugu noqon ma jirto. Intaas ayaan insha Allah xiisad idin kusoo gabagabeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan ila wadaaga insha Allah. Inaan fursad kale idinka faa'iideeyaan rabay, laakiin waxay u muuqataa inaad dharagteen. Marba haddaad tirahdeen 100-kaa pip baa naga badan yahay, 100-kaa pip naga badan shaah iyo biyo cabshaah. Shaah soo shilinka Soomaaliga wuxuu ahaa 3000 marmaanaya waagii waqtigeennii. Way ka badan tahay hadda. Waxaa weye waa wax nin weyn fadhiisiya wey, nin weyn bay fadhiisisaa 100, 100 wax loo yaqaano 100 pip. Marka insha Allah tomorrow inaan soo geli doono iyo haddii aan suuqa ka nasan doono, update-ka waad arki doontaan. Khayr baan idin rajeynaya, macalin Cabdicasiis. Okay, khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.